Guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa xidhnaanshaha xafiisyada maamulka heer gobol iyo heer degmo. Si haddaba arrintaasi ay xoogogaal ugu noqdeen wariyaasha TV-ga madaxa bannaan ee Rayo ayaa maanta gelinkii hore waxa ay booqdeen xafiisyada maamulka gobolka Awdal, waxa ayna la kulmeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, kaasi oo cida shimbiruhu isgaadhay, halka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal isna sidaasi si leeg xafiiskaasi iriduhu ay u laabnaayeen. Sidoo kalena waxaa isna iriduhu u xidhnaayeen xafiiska xoghayaha fulinta gobolka. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ku hungoobay shaqa maalmeedka xafiisyada maamulka gobolka Awdal.
Xafiiskan waxaanu imtay maanta ay sagaale intaan imtay, gaadhigii dawladdu lahaydee seerafta ee casaa ayuu ku yar u dhiibtay. Basas baan leena qoladaa shaqcali ka shaqaysta iskaashataa ka mid ah. Dabeed gaadhigii oo meel iska jooga iyaa gaadhigaygii iyaa gaadhi kaloo kurkuriyo ku dhacay oo socda meeshaasi, waa lagu dhifto biriig bilaa bareeg baa wuxuu jiitay ilaa kaalmaha in ka shaqaysa. Halkii markuu dib uga soo baxay, haddana dib uu soo kaxeeyey, dhulkuu ku sawiraya taayirkiisi oo laamiga uga sawiranya saacaddan joogo. Dib intuu u soo baxay iyuu gaadhigii soo barbardhigay. Mar labaad buu dib ugu dhacay, kurkuridoo dhakadu iska taagtay. 9 cisho inamaa dhacdhaawacan, kuwii kurukuridu way ka qallibato, way jajaban yihiin, qaar baa jajaban. Iminka waxaanu maraynaa 9 cisho waar gaadhigii ii samee ayaan ku kari lahay. Awood buu noo sheegto inankii gaadhigaa uu waday uu u dhiibtay. Dee gawaadhida dawladda anu waxaan ku ogaa uun odayaashaan anu ka mid ah, waxaan ku ogaa inay bixiyaan dirawalka ninkii uununa kaxeeyo, ka sargaalkii haba fuuladda hadduu doono ha kaxeeya, inan yaru walaala yihiin la yidhi buu dhiibay. Beryaanba buu nagu gooribaadhayay xaafadda Sheekh Cali, waddooyinkaanu ka mari kari lahay. Iminka iyo haatan 9 cishaanu jooga, anu waan xanuunsanay, nin iska bukaana. 9 cishaalkan waxaanu joogaa waxaan ku bariisay inayuu isagu kambadhuudhiyey. Wax arrinuuna idhaahdina male oon beenahayn. Aniga iyo kuwii kaleba saasaa noo cadilana. Kolkaa dee dawladda waxaanu u sheegaynaa, hadhowna waxaa la odhan doonaa badhasaabay iyo ku-xigeen bay wax u sheegtay, awood bay u sheegteen, maxay bay ku damceen halkan? Inankiisii waa ka sii daaya. Sharcigu wuxuu ahaa marka waxa iyaga lanoo sameeyo in ka heshiino inanka in la sii daayo. Wax sii dayna malena, awood buu ku sii daayay baa lilo. Taraafikina wuxuu nagu yidhi taliyaha qaybtaa u sii daayay. Dee haddii la saaxiib saaxiib iyo sargaal baan ahay laysku caburinaayo, ma aqbalayno, dagaal baanaanu ka geli. Waxaasi inuu ninkaasi dhameeyo wax ka qabtaan doonaynaa. Saaka wuu ila ballansanaa, waan xanuunsanayaa. Halkan aan eroor walba u fadhiyaa isagoo aan baan ku maqlay saacadda uu nala ballan, saacadaan hayn buu maraa mar yimaadaa. Annaga 10-ku nala ballansanaa, ugumana aanaanu iman. Saacad waluu nala ballamo. Daraatii ka horreysa ninkaasaa nala socday halkan.
Imisa saacadood halkan fadhidaa iminka?
Imisa saacadood baan fadhiya? 2 saacadood meelaha ama saacad iyo badh inta.
Si kastiba ha ahaatee, dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo iyagu inta badan la socda xidhnaanshaha xafiisyada maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa haddana waxay isweydiintu tahay waxa ay uga hadli laayihiin dhaliilaha dul hoganaya guud ahaanba xafiisyada maamulka dowladda ee ka jira gobolka Awdal. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.